Sidaas. Waxaa soo ilowdaa sheegid, ma banaan baa u soconaa anu mise xalfadaa u soconnaa markaan aan naqaska isku xirayno? Gurigeennaa fadhinaa, waa nafiseennaaye.
Ah, waan fahmay.
Waa fahantay soo maa?
Ah,
Haa.
waa habeen gurigeygina waan joognaa, laakiin dee kolley anigaa soo
Absolutely. Haa, gurigeenaa joognaa. Anagii guriga joognaa waxay rabaa haddana abiyuusina noogu sii daraan. Banaankii ku abiyuusannahay oo naqaska nagu xirantaa, gurigiyaa noogu daraysaan miya?
Wallahi
Balaayo idinku dhacda dumar laano. Abti Liibaan.
hadda ma sheekaynu bilaabanay mise waxbaynu ballan baynu gelaynaa?
Haa, may kiiska may anaa cabaar iskala kaa kafkaftamayay oo maadaamaad gabadh yaroo furfuran oo qurux badan oo maasha Allah oo asturan oo gurigeeda joogto ee soo jabtayoo, marka kaftan ahaan baa anaa xoogaa iskala kaa kaftamayay maadaama waxaa qof qalbi wanaagsanaa tahay.
Waa iska caadi taa qudheedu waa Meeshiinaan lagugu hurdoodo ma fiicna, ilaa anaa lay caweynay caawabe.
War cid aniga haddaan kuu joogo cidnaha ka baqin, no one oo budho kuu dhihi karta ma lahan. Si toos ah meeshaan waxaa fadhiyo cadaabta jiista, haddaa aragtana cadaab waa aragtay. Marka agtaada cidna kama soo dhowaan karto. Waxaan kugu wareejinaynaa majaajilistaheena weynaa, wariyaheeni weynaa, team Abtiliibaan ama Casa Mafia. Marka insha Allah waa ku salaamayaa. Hooyo sharaf lahaa tahay, hooyo qiimo lahaa tahay. Waxaan kuu rajeynayaa insha Allah lacagtaasi xoogaaga ee tahay wiilkaasuu kaa qaatay inuu Ilaahay xaqa tuso, qaab kastuu lacagtaasi uu ku bixin karo kugu siiyo.
May xataa in Samcadda qof kale walaalkaya inaanu lugoyn baa dee xataa digniin uga dhigay.
Soy ma seexatid miya? Wala beentaa maa ma seexeed, saacadaanaan dhafre, jiifkaygii 3 hour ku darsaday, ii labana ii ta 5 saaco habeenimo. Thank you walaa qofkaasoo wax iga naxayo qofkaasaan ka arkay. Ma hooyadayaa ku dhashay mise dhib la'aan kugu dhashay? Walaa 3 saacadood 8 baan seexdaa aniga ama 8:30 habeenimo, fiidka horaan seexdaa, caruura ahay moogta. 3 saacadoodaan ku darsaday jiifkayga, 9 iyo 10 iyo 11 aan ku darsaday 3 hour. Marka Abtilibaana ma joogtaa?
Haa, si toos.
Ha, igala wareeg. Marka insha Allah wixii kasoo gudboonadna waxa waaye waa beri baan kala hadli doonaa insha Allah, ama in loo kala tuuraan rajeynaya.
Maxkamadda iigu soo celi, waa xabad ma maqlin.
Maamadan hooyo Soomaaliyeed waaye, wiil baa lacag ka dhacay 6,600 oo maleyna inay tahay, soo maha?
Hadda inta ku maqan haa waa intaas.
Ha, intaasaa ku maqan. Marka waxay rabtaa ninkaasi lacagtaasi ka qaatay sida loogu soo celiyo. Weli lacagta caddaan inay usiisana waa weydiinaysaa, caddaan inay ka haysato waa weydiinaysaa, codad inay ka haysato waad iska taqaana cadeemooyinka badan oo loo baahan yahay Badanaa Samaroon, iyaduna waa Isaaq.
Horta wiilku yuu yahay? Maamada ayadana waa Isaaq, okay.
Sii daa.
Maama, lacagta makaasha ku bixisay mise isha karadhidaa ku bixisay?
Ah, Yaha.
Oo waa cash miya?
Ah.
Okay.
Adigu markhaatina dee way leedahay haddii loo baahdo.
Waxa markhaati ah waa ma joogeen.
Oo aniga aan ahayn dee may rag waxaa jiray markii aan anigu u diray uu dee yidhi lacagta waa laygu leeyay, adaana kuu dhiibayaan inuu yidhi oo kala fadhiistay baa jira.
Ee markaa lacagta siinaysa oo wax jooga male?
May, markaan siinaya maye, laakiin inanka way wada fadhiisteen. Lacagtu waa intaa, way isla wada qaateen. Anaa dib u soo celinaya, adaa kuu dhiibaya, 500 baan kugu dhiibaya. Inay sheekadaa rag ninka isla gaadheen baan dee jooga isna oo la helaya.
Haya, hadda muxuu ogol yahay?
Hadda dee waaba naga qaban laaya, inankiina wuu ka qaban laaya, meeshii guriguu deganaa inanka jaarka ku ahaayna wuu ka guurayba.
Ninku ma nin dhalinyara mise nin weyn waa?
Anyway,
Gruupka xawlaadda miya mise waa qof caadi?
Maye, kolley qof caadi oo ganacsadaa baan anigu ku ogaa inta isaan ka bartay. Wax u hooseeya dee ma.
Ha. Sababta lacagtaa ku bixisay?
Walaalo, adigu ninka waan isnaqaanin badan oo wadanka Italian isku naqaanin. Marka anigoo markaan raba inaan wadankii aadun buu igu yidhi, ayuu igu yidhi containderin uu rari jiray oo hadda containderkaan rarayo aan wax kuugu daray haddii aad markaa tagtid si aad adna faa'iido uga heshid.
Waa lacagta adigu isjeclaysiiyey.
Adigu wuu raray alaabtii markuu rarayeyna dee adigu waan ogaa rarka wuu raray, laakiin Markii alaabtii baxday aan aniguna isri bax, bixitaankii ilmaha iga xanuunsadan waa iska baaqday. Marka halkii laga rabay dee inuu xisaab celin keeno, wuxuu keeno waaba inuu goosto, urursado, gaagaabsado ayuu keenay.
Ninka xaas ma leeyahay?
Kolley caruur baa u degan Austria. Waxaan leeyahay Switzerland, isagaa Austria degan.
Xaas ma leeyahay?
Way kala tageen, caruur baa u degan Austria iyo gabadhii oo ay kala tageen oo haysata.
Gabadha isqabi jireen reerkee waa?
Isla Samaroonba siduu iigu sheegay, anu gabadha aqooni malihi, isagaan aqaanay, laakiin inay kala tageen oo halkaa degan tahay ayaan maqlay.
Ninka magaciisa?
Aadan Siciid Yuusuf.
Okay. Waa goormay ahayd?
22-kii.
2022. Bisink. Okay, marka horta muhiimadda horta wuxuu haddii ay lacag caddaana tahay xoogaa yara way adag tahay, laakiin wixii calafaa ku leedahay dee calafa. Ninkas sawirkiisa maysaa?
Sawirkiisii baan hayaa iyo warqad dee uu magacuu waddanka ku joogay iyo waxaas ku qoran yihiin.
Sawirkiisaa dhow muhiima.
Haa, waan hayaa.
Waxaa subinaysaa gabadha Zoyzoy ama wiilka Daahir Diini, inta luuqiisa gashid taleefankaaga u qor. Markaa u qortid
Iyo cadaymaha waan u diraa miya?
Ha, picture kale la rabaa bis.
Inanta dee inanta WhatsAppkeeda ma ku diraa hadda igu soo kin xidhay?
Ha, picture le la rabaa bis. Ha, picturekii soo dir borta. Ninka waa la qiyaasaa, ma nin madoowa, ma nin cadaa, ma nin dhaqaale ku dhex jiraa, ma nin oo buuranba, ma nin Abtiliibaan oo egaa, ma nin Daahir Diini oo kaleeto oo iisheeg Mudug ka imaado beerka madow yahaa. Ninku muxuu ahaa? Ah, si toos abo. Ma annagaa idin dhalnay, adinkoo socdaa idin baranay. She froze. Yeah, she will froze. Abtiliibaan ku hel, balaayaa ku heshay. Abtiliibaan ku hel, balaayaa ku heshay. Because wax la qarqariyo meeshaa ma yaalaan. In wax dad anaa waxay igaga xanaaqaan, runta maxaa u sheegtaa? Marka beenaan sheegi lahayn marka. Doqon waxaa la dhahaa qofka dantiisa yaqaano.
Misuura muudka ka soo bax.
Asalaamu calaykum Abtiliyoon, waa ku salaamay.
Manaal horta ee qoraalka iisoo qor.